Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa soo gaadhay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana murashaxiinta kala soo qayb galay mawjadaha taageerada u ah murashaxiinta ka tartamaya xisbiga Wadani ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Maanta oo ahayd maalintii koowaad ee ololaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxaa magaalada Gabiley iskugu soo baxay kumanaan taageero u ah murashaxiinta kala duwan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Gabiley. Ugu dambeyntii, taageerayaasha murashaxiinta, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa kala hadlay fagaaraha khayriyada ee magaalada Gabiley. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, afhaye.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maalintii koowaad ee ololaha aan kala qayb galo shacbiga reer Gabiiley. Waxaa run ahaantii halkan ka muuqata in murashaxiinta xisbiga Wadani ee ka sharaxan degmada Gabiiley, gobolka Gabiiley, ay yihiin dad run ahaantii haysta taageerada shacbigooda.
Maanta waxaa sharaf idiina inuu Gabiley joogo madaxweynaha maalmaha dhow, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamanka ee guud ahaan Somaliland waxaa lagu soo xulay dad sharci yaqaana ah, dad culimo ah, dad dhakhaatiira, dad injineer ah.
Waxaanu idiga rabnaa in maalinta doorashada ee 31-ka sida aad u soo baxdeen si ka daran aad ugu soo baxdaan oo u muujiso, ugu codaysaan musharixiinta golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Waayo, Gabiley waa xor, Gabiley waa xor, cidna meel uguma xidhnaa, sanduuqna kuma qufula.
Maaha Ciro soo madaxweyne soo socda maaha, soo ballanteennu maaha maalintaa. Maantana waxa weeye ballanteennu xildhibaanadeennu inay noqdaan kuwa ugu awoodda badan leh, ugu codka badan leh.
Annagu halkan shalay markii uu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ka hadlayey wuxuu yidhi: "Gebilayaale soo Kulmiya ma leh." Annagu odhan mayna Gebilayaale masoo Wadani ma leh, ma odhanina, xaashaa lilah. Gabiley waxa le Somaliland, Somaliland bay dhex u tahay, waa isha dhaqaalaha, waa meesha codka cajiibkee lagu kala badiyaa yaallo.
Waanad sheegteen dad jeebadda lagu ritay inaad ka weyn tihiin. Maanta waxaa laga rabaa codkiina inaad fartiinna maanta inaad ku cilbaxdaan baa laga rabaa ood codkiinna u codaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu yidhi:
Doorashooyinku qiimo badan bay noogu fadhiyaan. Macnaha doorashada looga jeedana inaynu fahanaa fiican. Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinayaa. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee wax mataraha noqday, ee musuq maasaqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.